Bulshada midkii wadi lahaa, walaalayn lahaa, waa naga hantinay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay. Waa ka Wadani wadankiisimo, wasani barye farxad loo qalay.
Waxaana farxad weyniya inaan maanta garab taaganahay mid ka mid ah dadkii ila soo halgamay ee xisbiga Waddani la soo halgamay, oo ah Daawuud. Halkan waa laga sheekeeyey Daawuud, tilmaamaha la sheegay oo dhan wuu leeyahay. Waa nin adag, waa nin adkaysi badan. Axsaabta mucaaradku weli dee dowlad may gaadhin oo 10 sannadood ku dhowaad ayuu ka mid ahaa xisbi mucaarid ah oo aan dhaqaalo bixin, oo aan dhaqaalo lahayn. Marka duruufaha 8-daa sano adkaayo xisbigu soo maray waxba kamay bedelin Daawud. Daawud waa ragga xisbiga ku tabcay, taladiisana wax ku leh. Maanta hadduu dabca yeeshayna xisbigu wuu garab taagan yahay siduu u dhan yahay Daawud. Marka hore fariintayda guud waxa weeye taageerayaashu inay isdiiwaangeliyaan. Qofka haddaanu isdiiwaangelin Daawud uma codayn karo. Fariin guudda waan dirayaa oo dhammaan shacbiga reer Somaliland, maadaama aynu iminka u diyaargaroobayno doorasho golihii wakiilada iyo golihii deegaankaba, in muwaadin kastaa si uu xaqiisa u helo uu isu diiwaangeliyo. Waxaan rajaynayaa in diiwaangelintuna si wanaagsan inoogu dhammaato, doorashaduna si daahfuran oo xor iyo xalaal ay noogu qabsoonto. Waa la tartamaya, axsaabtuna way tartamaysaa, muwaadiniintuna way tartamaysaa. Marka wixii natiijada Ilaahay baa og, laakiin innaga waa waajibkeenu waa inaynu dadaalno. Marka waxaan idinku baaqayaa uun inaynu dhammaanteen sidaa maanta aynu ugu soo qayb galnay munaasabaddan, aynu u soo camiray, in maalinta codkana aynu ugu soo baxno Daawud oo aynu codka siino. Daawud fariintiisu way cadday. Daawud fariintiisa uu halkan ka jeediyey ee u jeediyey innagana inoo jeediyey, shacbigana u jeediyey, way cadday. Oo wuxuu halkan ka caddeeyey inuu halgankiisu yahay inuu dalkan naftiisa siiyo oo sharciga ku adkaado, oo anigu haddaan madaxweynaha ahay oo khaldamo iga soo horjeesto, waana ku ammaanaya. Waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Daawudda guul baan u rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.